Iyo dalka intaad joogtay beenta aad sheegaysaa waa isleegtahay, madaxweyne. Waxa weeye madaxweynaad tahay, waxa weeye shacabka Soomaaliyeed masiirkiisii baad haysaa, laakiin sida aad ku socoto waxa weeye jiritaanka ummadaad khatar ku.
Kulan u wacan dhammaantiinba. Waa mar kale iyo barnaamijka Maxaa Cusub oo aad kala socotaan Live News Somali Radio iyo sidoo kale Live News Somali TV. Waa barnaamijka Maxaa Cusub. Goobaha bulshada ay ku xiriiraan, waa aaladda social mediaha, ayaa waxaa ka socdo hadalheen ay iyagu ku hadlayaan bulshada badankood arrimaha siyaasadeed ee ka taagan Geeska Afrika, waa Soomaaliya. Kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waa Xamse Cabdi Barre, ayaa isaguna ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay golihiisa wasiirada. Waa hadalheynta ugu badan marka la eego barta ay bulshada iyagu ku xiriirto. Shakhsiyaadka loo soo magacaabay ma yihiin kuwo iyagu u qalma xilalka kala duwan ee haatan loo magacaabay? Haddaba, si aan arrimaha baraha bulshada ay aada ugu hadalhayaan badankood bulshada, ayaa waxaan hordhigay aqoonyaan Cabdi Cali Daakil oo ah aqoonyaan ka faallooda arrimaha Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba Geeska Afrika. Wuxuu ka shaqeeyaa bangiga ugu weyn ee waddanka Ingiriiska. Waxaan kula xiriiray khadka telefoonka si aan arrintaasi wax badan uga ogaano. Soo dhowow, aqoonyaan Cabdi Cali Daakil. Sidee loo arkaa xukuumadda cusub ee Soomaaliya?
Ilaahay baa mahadda iskale. Marka hore, su-aasha aad u weydiisay oo ah sidee loo arkaa dowladda cusub, runtii dadka Soomaaliyeed badidoodu ama intooda badan, averagekoodu, waxay ku wareegsan yihiin marka hore waxaa loo samaystay nidaamka dowliga ah ee caalamka maaragtay ka jira. Sida loo wada soconno ama sida dhammaanteen aynu wada ognahay, caalamka dowladaha ka jira maaragtay waxaa loo samaystay ilaalo dalka inay ilaaliyaan. Waxaa loo samaystay, sidaynu ka wada warqabno dhammaanteen, dadka inay ilaaliyaan. Dabcan waxaynu dhammaanteen ka wada warqabnaa in resourceka waddanku uu leeyahay in loo samaystay in dowladdu ay ilaaliso. Dabcan caalamka oo dhan markaad eegto, dalalka United Nationka fadhiya, dowladahaas maaragtay modern state systemka ka jira ama nidaamka ay isticmaalaan, waxuu ku tusayaa maaragtay dowladda aasaaskeedu inuu ahaa the most basic function of the government is all about security. Waxaa loo samaystayba waxay ahayd in wax kasta oo khatar ah oo dibadda ka imanaya inay ka difaacdo dalka gudihiisa, wax kasta oo khatar ahna laga ilaaliyo, ummadda laga ilaaliyo. Dhammaanteen waxaynu wada ognahay wakhtiga xaadirka ah dowladda cusub uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muddo yar gudaheed galay khalkhal badan, walaalayaal. Amnigii dalka dabcan gacanta ayuu ka baxay. Muddo yar gudaheed waxaa soo korodhay, sidaynu arkayno, xasilooni darro aada u weyn. Waa without peace and security waqtiga xaadirka ah dalka Soomaaliya. Sida aynu dhammaanteen wada ognahayna, muddada yar uu joogay madaxweynuhu dalkeena Soomaaliya, waxaa dowladda maaragtay soo dhex galay ama dowladdii number aada u badan ay ku jiraan oo Al-Shabaab ah. Sidaynu ognahay, waxay weerareen, sidii la arkayey, dalka aynu deriska la nahay oo maanta isku security, isku ganacsi, mandaqada aynu ku wada jirno, maaragtay 850 mayl aynu wadaagno oo Etoobiya, oo maanta Etoobiya isku dan aynu nahay, maaragtay securityga in laga wada shaqeeyo, ayaa wax laba goor baan jeclahay weeraray oo Soomaaliya gudaheeda ka weeraray Al-Shabaab. Dowladda uu hogaaminaya Xasan kamay hadal arrimahaas maaragtay qaarkood. Waxyaabaha kutusaya maaragtay khatarta badan ee dhanka security-ga jira. Waxaynu dhammaanteen wada ognahay dalka markuu qabtay laba goor taqriiban ah in Jubbaland Gobolka Gedo la weeraray meelo ka tirsan oo maaragtay diyaarado ay duqeeyeen, madaxweynuhu maaragtay kamuu hadal. Waxaynu dhammaanteen wada ognahay numbers aada u tiro badan markaynu eegno ama aynu isu geyno number aada u tiro badan, walaalayaal, madaxweynaha waxaa ku cad jiritaanka ummadda Soomaaliyeed inuu khatar ku yahay oo the nation of interest-kaba uu diidan yahay, ilan dunidu waxay ilaashataa interest waaye jiritaanka ummadda.
Waa hagaag ee gartay, aqoon-yahan Cabdi Cali Daakil. Ee su-aasha xigta dabcan haddii aan ku weydiiyo, dowladda xilligan dhalatay ee tayadeeda, bal haddii aad faahfaahin naga siin kartid.
Mar labaad Ilaahay baa maaragtay mahadda iska leh. Su-aasha labaad oo ah maaragtay dowladda dhalatay tayadeeda ama xukuumadda dhalatayba tayadeeda. Marka u horeysa waxaan jeclahay oo qof kasta oo dhegaysta uu maaragtay la socdaa, adduunka maanta wuxuu marayaa maaragtay qarnigii 21aad. Dunidu waxaa lagu magacaabaa waqtiga xaadirka ah small global village. Maaragtay dunidu dadka ku nool inay ku nool yihiin tuulo yar ama magaalo, si xogta jirta iyo wax kasta oo xaqiiqo ah maaragtay loo helayo. Dowladda ama xukuumadda uu sameeyey madaxweynuhu runtii waxa weeye waa golihii wasiirada ee ugu liitay ayaan oran karaa ama ugu aqoonta gaabnaa, waayo waxaad eegaysaa qof qof markaad u soo qaadato, waxaan jeclahay 26 qof in la magacaabay golaha maaragtay xukuumadda. Haddaad eegto, aad ka soo bilowdo wasaaradaha maaragtay waaweyn oo dhan, dadka loo dhiibay aqoon ma leeyihiin? Dabcan ma laha. Waxaad arkaysaa oo aad iyo aad aad u eegaysaan oo shacabka Soomaaliyeedna aan xasuusinaya maaragtay in wasaaradaha qaarkood loo xidhay ama la siiyey maaragtay haybta madaxweynaha maaragtay reerkaa isaga ah, si madaxweynuhuna uu fahmo ama ummaddu ay u fahanto dowladda la dhisay dhanka dhaqaalaha markaad eegto in la maamulo, awoodda in la maamulo. Waxaa qaatay, wuu maqlayaa madaxweynuhu, maaragtay deegaankiisa iyo Galmudug ayaa qaadatay, micnaheeduna uu yahay maaragtay waa isku hayb labadood ama labadaa gobol. Madaxweynuhu eriyadu degan yahay iyo madaxweynaha iyo meesha la yiraahdo Galmudug. Dabcan waxaad eegaysaan wasaaradaha aad iyo aad u dhibta maaragtay keenaya. Waxaa ka mid ah wasaaradda ama hay-adda loo xidhay in Cabdishakuur. Sidaynu wada ogeyn, in Cabdishakuur dhammaanteen aynu la soconnay xildhibaan waaye, haddana maaragtay wasaarad baa waxaa looga dhigay ergi loo magacaabay maaragtay wax invoice oo kale ah. Dabcan Soomaalida waxaan weydiinayaa, haddii wasaarad la samaynayo ama hay-ad la samaynayo, maxeer baa la sameeyaa oo shuruucdii iyo regulationkiibaa baarlamaanka la geeyaa oo baarlamaanku ka dooda oo maaragtay wasaaradda sharcigeedii baa ka horeeya, mise waxaa weeye wiil aad isku saami tihiin inaad tiraahdo waxaan u dhacayaa oo waxaan u boobayaa maaragtay wasaaradihii ugu fiicnaa, wasaarad ka midaan magaca uga bedelaya? Anigoo marka hore odhanaya Khadiijo Maxamed Diiriye haysay wasaaradda oo ah maaragtay disasterka ama ku saabsanayd maaragtay abaaraha iyo waxaan maaragtay socdo oo kale. Wasaaradda iyada ee magaca laga bedelay in Cabdishakuur loo bedelay, waxaan qof kasta ogeysiinayaa Khadiijana aqoon uma lahayn, in Cabdishakuurna aqoon uma lahayn. Laakiin dunida markaad eegto wasaaradaha maaragtay disasterka iyo qaabilsan, si dadku ay u fahmaan roobabka, abaaraha, dabayluhu markay dhacaan, disasterka hadda jiro oo pandemic, waxaasoo dhan bay maaragtay qaabilsan tahay wasaaraddani. Dabcan wasaaradda iyada ah billions billions of dollars ayaa maaragtay caalamka la rabaa inay ka soo leexiso oo waddanka ay ku soo leexiso. In Cabdishakuur qoondaynteeda iska daaya haddii la yidhaahdo laba labaha loo geeyo, ma garanayo. Madaxweynuhu waxaasoo dhan markaad eegto, madaxweynaha waxaa dul hoganaya maxay ahayd toolay in golihiisa wasiiradu ay yihiin golihii ugu liitay. Dhanka kale, ninkii ugu weynaa argagixisada oo la garanayo oo maxay ahayd toolay Robow ahaa oo ka soo jeeday maaragtay xidhnaa oo la sii daayo oo caalamka oo dhan ay ku wareersan yihiin. Waxaa weeye madaxweynaha aad iyo aad bay maaragtay arrintaa iyada ah Oo maaragtay marka la eego goladiisa wasiiradu ay u khayr daran yihiin, waayo ma oran karo maxay ahayd toole waa gole maxay ahayd toole wasiir oo u muuqdaba maaragtay awood qaybsiga. Markaad eegto wuxuu u muuqdaa maaragtay salballaadh oo dad gooniya ayaa waddankii maaragtay loo xidhay awooddiisii.
Gartay. Ugu dambeyntii ee dhismaha ama saama qaybsiga xukuumadda.
Su-aasha ah dhismaha xukuumadda ama saami qaybsiga, dhismaha xukuumadda uu Madaxweyne Xasan uu sameeyey ama uu dhisay wuxuu ku xadgudbay wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed wanaag ah oo jiray. Wuxuu ku xadgudbay cadaaladda iyo sinaanta la rabay inuu ku qotomiyo dhismaha golihiisa xukuumadda. Dhammaan marka hore waxaan ka raali gelinayaa beelaha waaweyn ee la siman Hawiye la siman. Waxaan leeyahay waxaa lagu xadgudbay saami qaybsigii beesha Daarood, waxaa lagu xadgudbay oo madaxweynuhu uu ku xadgudbay saami qaybsigii beesha Direed, waxaa lagu xadgudbay saami qaybsigii beesha Shanaad, waxaa lagu xadgudbay saami qaybsigii beesha Dirif iyo Mirif. Madaxweynaha waxaan xasuusinayaa cadaaladdu waa udubdhaxaadka bulsho iyo qaran kasta. Ilaahay ha ku garansiiyo. Shacabka Soomaaliyeed qof kasta markuu arko habka loo qoondeeyey tirada iyo tayada wasaaradaha waxaa la soo dhisay, waxaa u muuqanaysa inaanu dheelitirnayn maaragtay golaha wasiiradu uusan dheelitirnayn. Waxaan xasuusinayaa qof kasta madaxweynaha tallaabo kastuu qaado, wax kasta uu sameeyo, inuu been cad wax kasta uu ka sheegayay, waa idinkii arkayay. Waxaan xasuustaa dalka Britain waxaa jirtay gabadh dadka laga tirada badan yahay oo dalka Carabta ka timid. Gabadha iyada ah iyadoo laba caruura le baan jeclahay ayuu nin soo dirsaday. Gabadhii iyada ahay dalka Britain markay timi ayay nin soo xeraysatay. Markay soo xeraysatay ayay haddana caruur dhashay oo iska raratay. Marka gabadha iyada ah markaad tidhaahdo maxaa arrintan keenay adiga oo nin qabo, waxay leedahay wadaad baa ay fidyooday. Mar waxay leedahay gabadha iyada ah masaajidkaa i furay. Micnihii waxa weeye been ka weyni ma jirto ay gabadhaasi sheegaysay. Resultiga gabadha ka soo baxay iyo dalka intaad joogtay beenta aad sheegaysaa waa isleegtahay, madaxweyne.